Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markaz Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii cajaa'ibkeeda wadataa, waana xadiid ka mid a axaadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenii maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax walba oo uu inoo sheegay waa xaq iyo waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala ka yimi oo Ilaahay inoogu soo faray oo ah mudan in aynu ku camal falno. Qisada ninkani haddaba maxaynu ka baranaynaa? Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Nebiga aynu ku wada sallino, walaalahayga qaaliga. Odaygana arkaysaan waa oday Sacuudiya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abubeder ayaa la yidhaahdaa. Abubeder nin ayaa wareysanaya, meeshanay joogaan waa meel masaajida. Abubeder waxa uu sheegay sanadku markuu ahaa 1408 taariikhda hijriga ah ee maaragtay taariikhda islaamka, oo waqtigaasi ay waafiqaysay 1987-dii, 88-dii miyay ahayd meelahaas adigu. Waayo waan search gareeyey markii aan qisada diyaarinayay. Xalay baan qisada diyaariyey oo aan maxaa hayday in editingkeeda qayb ka mida sameeyey, laakiin hadda caawa ayaan codka saaray, isla caawaan soo diray insha Allah oo aad dhegeysan doontaan. Haddaba sanadku markuu ahaa 87-dii, 88-dii meelahaas inay ahayd baan umalaynaya, 1900 iyo 1408-dii hijriyaada ahayd. Idinkuna waa search garan kartaan. Haddaba xilligaasi oo dabcan muddo dheer kasoo wareegtay, waxaa sheekhani uu sheegay in uu ka shaqayn jiray ciidamada, in uu markaasi askari ahaa oo uu salaad tujiyey asxaabtiisa. Marka ma imaam buu masjidka meesha ay fadhiyaan ciidamadu amba maaragtay xarun ciidan ayuu imaam ka ahaa masaajid, ma garan karo. Laakiin wuxuu yidhi asxaabtayda ayaan salaadii tujiyey oo anigu aan imaam u noqday, qol gaar ii ah ayaan meesha ku haystay. Inuu imaam ahaa baan markaa u malaynayaa shaqadiisu xilligaas laftigeeda. Kadibna wuxuu yidhi xanuun ayaa markaan salaadii ka baxay waxa igu soo booday buu yidhi xanuun caloosha ah. Xanuunkii wuxuu noqday xanuun aad u fara badan oo aan u dul qaadan kari waayey. Asxaabtaydii ayaa aan ku yidhi maaragtay iigu yeedha, qaada, dhakhtarka igeeya. Horta kolkii hore wuxuu yidhi waxaa laygeeyey qolkaygii. Qolkaygii markii laygeeyey ayaa wuxuu yidhi aan xamili kari waayey xanuunkii soo batayuun. Kadib waxaan ku yidhi buu yidhi asxaabtayda i qaada oo dhakhtarka igeeya. Dhakhtar bay igeeyeen buu yidhi. Dhakhtarkii markii laygeeyey, Shimeys inuu yidhi baan jeclay dhakhtarka. Dhakhtarkii markii laygeeyey buu yidhi ayaa oo markaa dhakhtar weyn ah ayaa baaritaano laygu sameeyey, faleeba ayaa laygu rakibay nafaqo ah, baaritaano ayaa layga qaaday. Wuxuu yidhi waxa ay yidhaahdeen waxaanu ka shakisanay qabsin, waxa loo yaqaano Soomaaliga amba zaa'ida duudiya Carabtu yidhahdaan zaa'ida. Marka zaa'idadu waa wax la qalayo qayb ka mid a caloosha oo la jaro. Haddii qofka lagu daayo maaragtay inagu qabsin baynu nidhahnaa, waxaa laga yaabaa inay qaraxdo oo maaragtay qofkiiba u geeriyoodo. Marka waa halis runtii, waana xanuun dadka kusoo boodo, aad xanuun aad u fara badana. Qofka in haddii aan la fahmin oo muddo dheer lagu daayana in uu u geeriyoodaa baa laga yaabaa. Marka waa in maalmaha ugu horreeya qofku dhaco, maalinta ugu horreysa meelahaas in laga qalo weeyaan. Marka wuxuu yidhi dhakhtaradii markay baadheen, run ahaantii 100% may hubin buu yidhi, laakiin waxay yidhahdeen waxay u badan tahay inuu qabsinkaa yahay. Markaa dhakhtarkii markii la geliyey ee la baaray ay qabsinkaa iigu maleeyeen inuu yahay xanuunkaygu, waxay ii sheegeen in la qalayo oo qaliin laygu fulinayo marka ay saacaddu noqoto 9-ka fiidnimo amba 9-ka habeennimo.
Markan wuxuu yidhi marka waa ilaa barqadii malaha. Marka wuxuu yidhi xanuunkii way hayaa, isku si buu ii hayaa, aad iyo aad baan u xanuunsanayaa. Anigoo xanuunkaa ku jira ayaa waxa dhacday buu yidhi in ay maxay hayday casarkii, salaadii casar baa markaa la gaadhay buu yidhi. Salaadii casar markii la gaadhay buu yidhi tuko ayaan maagay. Wuxuu yidhi markaan tukanayay xanuun aad u fara badan ayaan dareemayay. Wuxuu yidhi salaadii xitaa khalkhal baa igu dhacay markaan dacooyinkii iyo wax badan baan yani waan khalkhalayba markaan salaadii ka baxay, xitaa waxaan ku ducaysta maaqaan, yani khalkhal xanuunka awgii. Wuxuu yidhi haddana waxa waarka ila yaala nin isaguna xanuun badan hayo oo aad iyo aad iyo aad u calacalaya amba u barooranaya amba se u yani ooyaya oo xanuunkaasi aad iyo aad uga cabanaya. Ninkii baan ku yidhi war niyahow idkur Allah, yani Ilaahay xus. Marka idkur Allah marka lagu yidhaha laa ilaaha illa Allah waa inaad tidhaahdid Ilaahay xus baan ku yidhi buu yidhi ninkii, oo dee Ilaahay xus oo maaragtay isku halle maaragtay yani calashaan Ilaahay bari oo dee ha ooyin ha barooranine. Wuxuu yidhi ninkii markaan sidii ku yidhi ayaa aniga waxa igu soo dhacay buu yidhi xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka halka aan soo dhigay waanan idiin akhriyi doona, waanan idiin macnayn insha Allah. Marka wuxuu yidhi xadiidkii nabiga igu soo dhacay. Wuxuu yidhi waxa aan saaray marka xadiidku marka muxuu leeyahay, isaguna muxuu sameeyey, muxuuse kala kulmay. Xadiidka nabiga horta sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay can Cuthmaan bni Abi Alcaas radia Allahu canhu annahu shaka ila rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam wajacan يجده في جسده، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي يألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا. يعني عثمان بن أبي العاص أي النبي صلى الله عليه وسلم، وطبعا وانين صحابية رضي الله عنه وأرضاه. Kadibna markuu nebigii u yimi wuxuu uga cawday nebigii, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, jirkayga meel bay xanuunaysa. Rasuulkiina wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadika, meesha ku xanuunaysa gacantaada saar oo waxaad, wuxuu yidhi waqul, kadibna waxaad tidhaahdaa bismi illaahi halaathan, saddex goor waxaad tidhaahdaa bismillaah, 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 intaad taabatid meesha ku xanuunaysa gacanta ku qabatid, meesha ku xanuunaysa gacanta ku taabatid, aad leedahay bismillaah saddex goor. Kadibna waqul sabca maraatin acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Toddoba goor kadibna waxaad tidhaahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Yacni saddex goor waxaad oranaysaa bismillaah, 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 adigoo taabanaya kahor kow horta waa taabanaysaa meesha ku xanuunaysa, kadib waxaad oranaysaa bismillaah, bismillaah, bismillaah saddex goor. Kadib waxaad oranaysaa toddoba goor acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Toddoba goor baad ku celcelinaysaa. Kadibna yani waxa uu rasuulku yidhi qaala fafacaltu. Marka saxaabigii Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa yidhi fafacaltu, sidaas ayaan sameeyey. Faadhaba Allahu maa kaana bi, Ilaahay waa iga kaxeeyey xanuunkii iyo dhibtii i haysatay. Rawaahu Muslim. Haddaba sheekhan aynu arkayna ee qisadiisu soo gudbinayna, isagu markaa laga wareysanayay qisadiisii, wuxuu yidhi xadiidkaasi ayaan xasuustay markaan aan salaada ka baxay, xanuunku igu badnaa, ninka jaarkayga ah ee ila degan maaragtay qolka amba waarka ila yaala, isagiina dhinaciisa ka qaylinaya, isna xanuun ba'an ayaa haya, xanuun aad u fara badan. Wuxuu yidhi waxaan xasuustay marka xadiidkii nabigaas aan soo sheegayba, gacantayda ayaan saaray buu yidhi meeshii xanuunaysay, caloosha ayaa xanuunaysay dabcan, meeshii dhinacii xanuunayay gacanta saaray. Wuxuu yidhi sida xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yimi, bismi illaahi thalaathan ayaan ku celceliyey buu yidhi, bismillah, bismillah, bismillah. Kadib toddoba goor ayaan akhriyay acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu uxaadir, sida xadiidka uu sheegay. Wuxuu yidhi subxaana Allah, mar allayaal markii aan dhameeyey ducadii xadiidka buu yidhi waan gam'ay, hurdaa ila tagtayba. Awal muu seexanayn la socda, xanuunkii wuu iga yaraaday, waan gam'ay buu yidhi. Markaan soo kacay xanuun maba jiraba, xanuunkii waaba iga tegay. Wax yar baan seexday, daqaa'iq ah, daqiiqado yar ah, yani ghafwa, ghafwa waxay yidhahdaan, yani hurdo aad u gaaban ayaan seexday, waan soo kacay. Hurdada laftigeedaba caafimaada, qofku markuu uu xanuun badan hayo dee maba gam'i karaba. Marka inuu gam'ay micnaheedu waxa weeyaan markaasaaba xanuunka ka yaraaday, uu gam'ay. Wuxuu yidhi markaan gam'ay aan soo baraarugay, wuxuu yidhi xanuun maba jiraba. Wuxuu yidhi waan yaabay, wuxuu yidhi meeshii baan taabtay, meeshii way yara damqanaysaa markaan gacantaanu ku riixo buu yidhi, laakiin xanuun i hayaayo kale ma jiro. Wuxuu yidhi jaraskii ayaan garaacay, waxa ii soo cararay dumarkii neerasyadii, maxaa dhacay, maxaa dhacay bay igu yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi dhakhtarka u yeedha. Dhakhtarkii baa la iigu yeedhay.
Dhakhtarkii oo werwersan baa ii yimi. Maxaa dhacay? Maxaa kugu soo kordhay? Waxaan ku idhi buu yidhi dhakhtarkii, waniyo aniga qaliin hay gelinin, waan iska caafimaad qabaa, xanuunkii waa iga tegay, Ilaah waa iga kaxeeyey, gurigayga inaanu baxaan rabaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, waniyahow sug maye, bal ilaa caawa, bal hadda ha lagu baxnaaniya, caawa ha lagu eego xaaladaadu siday noqotee, waxba lagu qali maayo haddaba hadduu xanuunkii kaa tegaye, bal iska jiifoono caawa halkan u hoyo, dee berri aynu aragno xaaladaadu siday noqoto. Wuxuu yidhi habeenkii sidii baan u seexday, waan iska caafimaad qabay, xanuunkii waa iga guuray. Subaxnimadii dambe markay arkeen inaan iska caafimaad qabo, iska kay soo daayeen. Ilaa maalinka maanta caafimaadkaasaan ku joogaa buu yidhi. Allahu akbar, subxaana Allah alcadiim. Yacni wax walbo khayra waynu haysanaa, wax walbo khayra diinteenna macaan baa inoo sheegtay. Qowl Allah subxaanahu watacaala, Qur'aanka kariimka iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka iyo sunnada ayaa khayr walba ku jira, dawo walba ku jirta, laakiin innagaan ogeyn oo aan ku camal falahayn oo maxay hayday aan yani u jeedin amba aan aqoono jaahilka ah. Runtii waa wax mudan in aynu isfarno, aynu isbarno, aynu isxasuusino. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba saasay noo ballanteenu tahay, qofkii meel xanuunto gacanta inuu saaro meesha xanuunaysa, uu saddex goor yidhaha bismillaah, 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 kadibna toddoba goor uu yidhaahdo acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, sida uu xadiidka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu nabigu inoogu sheegay. Allahuma salli wasallam baarak calaa rasuulillah. Sunnadii nabiga kuwa qaata, axaadiistiisa barta oo ku camal fala Allah inaga yeelo. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga kuwa ku socdana Allah inaga yeelo adduun iyo aakhiraba. Khaatimada khayr Ilaahay inagu khatimo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Waxaan idin leeyahay istawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.